Ayaantan cabsi badan baa waxaa ka jirta dhanka shaqooyinka IT-gu inay aad iyo aad u yaraan doonaan, sababtoo ah waxaa soo baxay baa layidhi artificial intelligence ama AI laga soo gaabsaday, kaasoo shaqooyinkii oo dhan qaban doona. Balse ma ahan wax runta u dhow taasu, sababtoo ah AI waa tool aad adigu isticmaali kartid si aad u qabato shaqadaada, soo kuugu fududeeyo shaqadaada. Haddii haddeertaan lagu yidhaahdo alwaax iyo musbaar isku garaac, waad isku garaacin kartaa. Dhagaxaan soo qaadataa, musbaarkii maanta o dhan ku garaaci kartaa, oo tool ku habboon maaha. Laakiin haddaad dubbo soo qaadato oo aad garaacdo oo kawiso, isla haddiiba ayuu gelayaa, soomaha? Marka dubuhu waa toolkii, soomahan, aad ku garaacaysa. Laakiin adiga weli lagaama maarmin. Musmaarku alwaaxa isma geli kara, soomaha? Iyo dubaha iyo musmaarka iyo alwaax haddii la is agdhigo isma garaaci karaan, soo maha? Adigiibaa waxaa tahay qofkii wixii samaynayay. AI-gu marka waa tool, waa duboo kale adigu aad isticmaalaysid, kaasoo kuu fududaynaya shaqadaada. Marka cabsiyaysan idin gelin. Anigu AI-ga hadeertaan markii uu soo baxay, ama ha ahaado Chat GPT ama Bard ha ahaado oo Google-ka midka ay markana soo saareen oo lamid ah, ama Microsoft keeda ha ahaado, oo actually Microsoft keeda waxaa backendiga oo ah waa Chat GPT, laakiin haddaad isticmaasho Microsoft Edge, haddaad isticmaasho, waa uu ku dhisan yahay. Okay, intaba isku soo duuduub, anigu waan isticmaalaya ilaa markay soo baxeen, oo hadeertaan aan dhahno November 2022 ilaa iyo hadeertaan waan isticmaalayay. Marka waxaad isweydii kartaa, ilaa iyo hadda intaasoo dhan maxaad uga hadli weyse mar hore? Waxaan uga hadli waayabaa waxay tahay waxaadan ogeyn si loo isticmaalo iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, ama waxaanu hadday hype yihiin iyo in kale. Waxaadan ogeyn lagama hadlo. Marka waxaan hubsanayabaa waxay tahay horta inay hype tahay sheekadan, oo sheeko laga dardarayo oo meesha aanan meelna usii soconaynin, iyo wax jiri doonoo meelna u soconin. Hadda ogaaw, AI-gu meel u socdo ma jirto. Waa technology soo baxday, technology jirta weeyaan, meelay u socotana aysan jirin. Marka adigabaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto prompt engineer, inaad noqoto oo aad taqaanid su-aalaha saxda ah sida loo weydiiyo. Koorsadan hadeertaan oo crash courseiga ah aan ugu talagalnay dadka inaan ku wacyigelino ama dadka ay ka faa'iideystaan Chat GPT waxay tahay, ayaa waxaa arki doontaa inaan su'aalo badan oo kala nuucnuuc aan weydii doono, su'aalo badan oo xataa aad isdhehaynin waa la weydii karaa oo ay kaaga jawaabay ayaan inta weydiiyo ayay iiga jawaabi doontaa. Waxaa arki doontaa inay Chat GPT aan isticmaali doonaa hadda inay tahay tool aad wax ku baran kartid xataa inay tahay. Marka step by step ayaan u samaynaynaa. Waxaan samaynayaabaa waxay tahay aniga adigu horta hadeertaan inaan labka aan isla tagno. Labka aan isla tegayna. Marka hadda waxaa ii furan oo keliya baa waxay tahay waa Google-ka. Dan kadib waxaan ku qorabaa waxay tahay meeshaas Chat GPT ayaan ku qoray. Aniga accountkayga waan isticmaali karaa, oo hadda aan idin tusa accountkayga. Awe accountkaygan waan isticmaali karaa, oo haddaa fiiriso ilaa iyo goormaan soo isticmaalayay, ilaa iyo waxaan soo isticmaali halkan. Xataa maysan lahayn historygan iyo waxaan aad weydiinayso dhan ma lahayn markaan isticmaalkiisa aniga bilaabayay. Balse ma isticmaalayo anigu hadeertan accountkayga, oo waxaan rabaa waxay tahay inaan aniga adigu aan si fiican iskula soconno oo aan koowey kow kasoo bilaawno. Okay, waxaan samaynayaabaa waxay tahay marka Chat GPT ayaa meeshaas ku qoray Google-ka. Dan kadib waxaan tegayaabaa waxay tahay linkiga koowaad oo ii soo baxa. Marka waxaa la leeyahay log in samey ayaa la leeyahay, ama direct waxaan u tegi karaa waa chat.openai.com ayaan tegi karaa. Dan kadib toos baa la ii geynayaa meesha. Marka waxaan leeyahay sign up ayaan leeyahay, sababtoo sign in ma haysto, log in hadda ma haysto. Sign up. Marka waxaa la yidhi create account mise Google accountkaaga isticmaala, Microsoft accountkaaga. Anugu marka waxaan isticmaalaya Google accountkayga ayaan isticmaalaya. Click baan ku siinaya. Log in baan ahay already, oo Mahir Hersi ayaan log in ku ahay. Cabdirazaq Hersi already account waa ku leeyahay, marka ma samayn kara kaas, oo kana hadda isticmaalayo idin tusayay waa accountkaas weeyaan. Marka waxaan leeyahay Mahir Cabdirazaq, click ku sii. Click baan ku siiyey. Kadib log in automatically saas baa la ii geliyey, oo waxaa la yidhi magacaagu Maahir miya? Okay, date of birthkaaga noo sheeg, sababta waxaa la diidayaa waxay tahay qof da'yar in maaragtay lagu qoro. Marka waxaan leeyahay waxay tahay da'da ay Soomaalida dhan wada sheegtaan ayaan waxaan leeyahay 1980 ayaan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya waxay tahay 1da bisha koowaad 1980. Soomaalida dhan 1da bisha koowaad sheegatay. Continue ayaan leeyahay. Telephone numberkaaga noo sheeg baa layidhi. Telephone numberkayga waan gelinaya, waddankan joogo oo u jeedaa. Marka telephone numberka waan gelinaya. On anyway, waxaa la diidayaa waxay tahay dad badan oo unnecessary ama bots kale inay iska diiwaangeliyaan ayaa la diidaya. Marka code bay hadda ii soo direen already. Codekaas baan xagga aan gelinaya haddeertaan, oo waxaan leeyahay waxay tahay 554026. Mana ahan code aad adigu maaragtay aad dib u isticmaali kartid, waa code anigu xataa aan dib u isticmaali karinoo hal mar oo keliya la isticmaali karo. Marka sida aa ujeedid waxaa noo soo baxabaa waxay tahay "This is a free research preview." Okay, next baan leenahay. Kadib waxaan leenahay next. Kadib waxaan leenahay done. Marka saa ujeed waxaa noo soo baxabaa waxay tahay interface oo new ah ayaa noo soo baxay, Oo hadda haddaa fiiriso Chat GPT 3.5 iyo Chat GPT 4. Marka Chat GPT 4 haddaa rabto, waxaad dhiibaysaabaa waxay tahay waa pluska. Hadda plankaanaan ku jirna anaga. Haddaa rabto, waxaad dhiibayabaa waxay tahay waa $20 a month. Dan kadib waa version 4 ayaa ka faa'iidaysan kartaa. Version 3.5 ka ogaaw, su-aalaha uu kaaga jawaabi karo waa wixii ka horreeyey September 2021. Wixii ka dambeeyey September 2021, Chat GPT ma taqaano, mana kaaga jawaabi karto. Cilmi cusub haddii lasoo saaray September 2021, wixii ka dambeeyey kaagama jawaabi karto su-aashaas, ogaaw. Marka waxaan samaynaynaa waxay tahay meeshan inaan dhahno "What is your", waa English inaan kula hadashaa, "your cut off knowledge" haddaan idhaahdo, ma I don't know inay qaadan doonto, laakiin inay inoo sheegi doonto. I'm sorry, but I don't understand. Okay, never mind and delete baan leeyahay. Waa wax kale baan rabay inaan weydiiyo, laakiin ma soconayso. Okay, su-aalahan weydiinaynaa marka step by step. Su-aalahaas marka waxay iskugu jiri doonaan baa waxay tahay kuwa aan anigu aan fikrada aan ka dhali doono oo aan fikrada ahaan aan u weydii doono, kuwa aan dhihi doono shaqada ii fiican ii sheeg, kuwa aan dhihi doono multiple su-aale i weydii. Haddeertan wax haddaa rabto inaad barato kale, waa weydii kartaa Chat GPT. Okay, laakiin limitationkeeda iyo wax alla wixii maaragtay ay leedahay o dhan halkaana lagugu sharaxa, ogaaw. Waxaan leeyahay marka su-aalaha marka anigu waa aan soo qortay oo hadda su-aalahan soo tijaabiyey oon soo qortay weeyaan, laakiin jawaabaha la isiinayo waa ay ka duwanaan doonaan. Marka su-aalihii waa kuwana. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan halkan aan ku qoro su-aasha koowaad oo copy paste baan iri. "Ask me multiple question about Somalia and tell me if I'm wrong" ayaan iri. Waxaa i weydiisaa baan iri dhowr su-aalood oo multiple choice ah iga weydii Soomaali. Ask me, waxaan leeyahay 10 multiple choice questions, 10 su-aalooda Soomaaliya la iga weydiina, u fiirso. Okay, haddaan qaldanahana ii sheeg ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay baa waxay tahay waa meeshaas baan click ama enter baan leeyahay ama meeshaas baan click kusii karaa mousekeyga. U fiirso, waxaa la i weydiinayaa baa waxay tahay, okay, where's the body of what body lies north of Somalia? Okay, so Arabian Sea miya north of Somalia, Red Sea miya, badee waay? Marka waxaan leeyahay baa waxay tahay mid baan leeyahay. So Red Sea baan dhahno hadeertaan B haddaan idhaahno oo aan idhaahno B. Okay, enter baan leeyahay. Marka waxaa leeyahay, "I'm sorry, that's wrong, that's Indian Ocean." Marka Indian Ocean A inaan doorano bay ahayd. Okay, haddana waxaa lagu leeyahay waanu inoo sheegayaa why oo noogu sheegaya. Marka haddaa rabto wax inaad ku barato kale, su-aalaha saas baa u weydiin kartaa. Hadda aniga intentionally ayaa u qalday oo Soomaaliya Red Sea way ku taallaa Soomaaliya obviously, laakiin Indian Ocean ka waxa ku hareeraysan Soomaaliya. Okay, midda kale, sababta waxaan rabay inuu su-aasha markay saxan tahay. Okay, ask, okay, another question about Somalia ayaan leeyahay. Okay, marka wuxuuna weydiinayaa su-aal kale oo Soomaaliya ku saabsan. Okay, what is the capital city of Somalia? Hadda haddaan idhaahdo Muqdisho oo A aan idhaahdo hadda oo hadda aan idhaahdo A, wuxuu leeyahay correct. Hadda wuu ii saxayaa mujeeda. Waxaan leeyahay marka ask another question ayaan leeyahay haddanana about Somalia. Marka okay, ask another question markaan idhi, fiiriya qadka uu ka baxay. Waa inaan idhahdaa ask another question about Somalia. Fiiriya, waa inaan haddana aan sababta wax kale u weydiiyo about Somalia. Waa inaad maaragtay aad weydiisaa aad. Marka wuxuu kuu sheegayaa waxay tahay exactly emperorka. Marka waxaa lagu which historical trading emperor was significant influence as part of what now Somalia particularly? Okay, so waa Ujuuraan wey, waa D weeyaan, u fiirsaya. Hadeerta maahan Roman Empire iyo waxaas maaha, Ujuuraan weeyaan, sababtoo ah awood ayay lahaayeen Soomaaliya. So waa kaasaa Ujuuraan. Okay, su-aalaha marka saasaa u weydiin kartaa Chat GPT oo step by stepkaas. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay inaan su-aalo xoogahay ka adag inaan weydiiyo. Waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan maaragtay hadeertaan idhaahdo shaqaan rabaa. Hadda fiiri, waxaa arkaybaa waxay tahay meeshaas Somali geography ayaa kugu qoran question, soo ma? Waxaan samayn karaa new chat inaan click ku siiyo, sababtoo ah kan iyo kii hore inay iskaga kay qasmaan ma rabo. Markaas baan waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan meeshaan ku qoro su-aasha aan rabo. Marka waxaan idhi Chat GPT baan waxaan u sheegabaa waxay tahay, okay, I want a side hustle ayaan idhi oo using Chat GPT, anoo Chat GPT isticmaalaya inaan business xoogahay shaqadeeda aanan marka dhinac aan ku dhinac wadi karo ayaan rabaa inaan bilaabo ayaan idhi. Okay, I want to take advantage of technology, I'm not sure where to start. Okay, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto teknolojiyadda casriga ah, laakiin ma aqaano meelaan ka bilaabo. Please ask me questions about. Okay, waxaan idhi marka su-aale i weydii Kuwaasoo aan ka dhex heli karo businesska. Marka markaan qoray ayaan waxaa idhi marka send. Marka waxa aan samaynaya haddeertaan waxaa loo yaqaanaa prompt engineering. Adduunkuna meesha u socda meeshaan weyn. Waxaa arki doontiin su-aalahan markaan hadda ka jawaabo, waxaa arki doontiin inaan inta baxo aan xataa network configuration inaan hadda ku samayn doono ayaa arki doontiin wax yar kadib. Okay, intaas markaan sameeyo waxaa arkayabaa waxay tahay, okay, maxaa la iweydiiyey su-aalaha? Okay, su-aalihii waa la iweydiiyey, waa kuwaana. Marka what's your expert area? Okay, looking for, okay, so su-aalahan oo dhan marka jawaabaan u hayaa haddeertaan. Anigoo horaan uga jawaabay su-aalahan, marka jawaabtooda halkan ku qorayaa oo waxa weeyaan su-aasha koowaad waa graphic designer. Marka inaan qoro ma rabo, graphic designer weeyaan. Midda labaad waa web designer, midda saddexaad waa yes, midda afraad waa company. Mid marka waxaan leeyaabaa waxay tahay jawaabahaygii oo dhan waa kuwaana. Fiiriya, saasaan uga jawaaba. Adigu exactly haddaa waxaanoo kale samaynaysa, mid weliba goonidaada ugu qoro oo maarata inta meel ku qoratid, hal mar inta soo qaadisaan uga jawaab. Dan kadib enter dheh. U fiirso waxaa la ii sheegaya. Waxaa la ii leeyahay shaqooyinka kugu fiican waa kuwana ayaa la ii leeyahay. Waa la ii sheegaya exactly shaqooyinka aa qaban karo iyo sida aa u shaqeyn. Marka waxaa la yidhi waxaad samaysaa chat marka chatbot power website design consulting sameeyaa la yidhi. Taas baa kugu fiican, sababtoo ah qof web designer ahaa tahay oo web design yaqaana, graphic designka yaqaana. Marka initial consultationka waxaa kuu sameynayabaa waxay tahay waa free initial consultation oo chat adoo isticmaalaya botka. Kadib gather information using Chat GPT, waa la ii sheegaya exactly waxaan samayn lahaa. Then kadib design recommendation using utilize Chat GPT to design and ideas iyo color scheme iyo waxaasoo dhan inay kuu samayso. Okay, mockupka waxaa isticmaali kartaabaa waxay tahay Adobe XD ama Figma ama Sketch ayaa isticmaali kartaa. Dan kadib direct ayaa waxaa ugu xiri kartaa intaasoo toolba Chat GPT. Dan kadib waxa la wixii fikradaha oo dhan inta soo qaada Chat GPT kugu xiraysaa designkaagi. Marka intaba hadeertaan XD iyo Figma iyo Sketch waxa weeyaan waa UI and UX ma fahanti? Marka waana qorshahay noogu jiraan. Ma dhahay hadeertaan waan samayn doonaa, laakiin qorshahay noogu jiraan oo big plan ayaan u haynaa. Okay, dan kadib feed marka loopback samey. Dan kadib final design. Marka waxa u baahan tahabaa waxay tahay key advantages ayaa waxay tahay coding lagaagama baahnaa lagu yiri, personal approach lagaama baahna, waqtiga waa waxaa kuu fududaynaya Chat GPT. Anaa waxaa la ii sheegaa exactly businesska saan u samayn lahaa step by step. Haddaan raaco hadeertaan businesskaas successful weeyaan oo anigu aan ku darsado waxyaalaha khibradda ah oon leeyahay. So hadeertaan next step waxaa lagu yiri create portfolio. Haddaad hadeertaan dibloomada web design ka dhigatoo kale, portfolio waaba samaynayaba, sababto 14 website samaysa markaa dhamaysay. Okay, waxaa lagu yiri pricing strategy samayso, marketing marka iyo outreach samayso, setup communication channels oo kala duwan sida email, sida marka video conference, waxaasna in lagula samayn karo, WhatsApp chat lagula samayn karo, iyo create workflow, shaqadaada sida ugu sahlan oo u samayn karta step by step. Company kastaana waa uu sameeyaa. Qofku markii shaqada la bilaabayo haddeertaan shirkadoo kale, waxyaalaha koowaad oo la sameeyo waa work process basiga. Then kadib shirkaddu se u socoto markasta update baa lagu sameeya ilaa ay wax perfect ay soo baxaan. Okay, hadda marka waxaan weydiiyabaa waxay ahayd shaqaan rabaa inaan abuurto anoona shaqadeydii maalinkii aan qabanaya ayadoonan iga soo dhexgelin, sidee u samayn karaa? Marka waxaa la yidhi waxaad bilowdaa chatbot power web design consultation bilow. Haddii aan ku mitido waxaan ogahay businesskaasu inuu mid shaqaynaya. Okay, taas waa mid. Waxaan rabaa waxay tahay marka kasoo qaadoo kale waxaan sameeyaa shaqadan oo kale, chat power web design consultation. Qof baa iga soo dalbaday, qofaa landing page iga soo dalbaday. Okay, waxaan dhihi karaa waxay tahay su-aashan baan aan ku qori karaa meesha. Marka kadib write me a good copyright and marka a good copyright for landing page that sells web design services. Fiiriya. Dan kadib ama waxaan rabaa waxay tahay inaan ka faa'iideysto inaan maaragtay aan sameeyo kale, kasoo qaad away marketing outreach kaasoo kale baan sameynayaa. Okay, so haddeerta new chat haddaan tago oo aan paste ku iraahdo, waa samayn kartaa adiguba, waa ku qori kartaa waxaana ku qorayo exactly waa samayn kartaa. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay ii qoraan leeyahay good landing page copy ii qoraan leeyahay oo qoraaladii aan websiteka ku qori lahaa ii qoraan leeyahay. Designkii maaha yaa, qoraaladii ii qor. Okay, waxaan leeyahay start. Okay, so transform the visual into digital mas. Waxaa la ii sheegaya waxay tahay website-kii aan samayn lahaa waxaan ku qori lahaa la ii qoraya haddeertaan. So haddeertaan haddaan samayn lahaa businesskaas exactly serviceski la ii qoraya. Fiiri, custom design, responsive development, e-commerce solutions, UI and UXI enrichment, web design revamp haddaa rabto websiteka in dib lagugu design gareeyo kale, SEO optimization. Waxaasoo dhan waa serviceyo aan qaban karo haddii aan bilaabo Website businesskii ay marka ChatGPT ay ii maaragtay ii doortay. Okay, so just waxaa ka dhiman qoraalkan inaan inta qaato oo company nameka halkaas geliyo, abis design oo kale inuu yahay kasoo qaad, ayaan waxaan dhisan karaa websitekeygii oo complete ah. Marka qoraal dhan inaan ka walwalo uma baahni. Waxaa la yaroo waxaa dhici karta mararka qaarkood inaan maaragtay aan xogaa optimization yar ku sameeyo, waxyaala yar ka bedelo, laakiin waa ready weeyaan. Okay, meeshaan fiiri, beyond beauty and focus on functionality. Okay, so haddaa fiiriso marka waxaan dhihi karaa regenerate. Qasab maaha tan inaan qaato. Fiiriya, regenerate ayaan ku dhufanaya. Regenerate markaan ku dhufto, fiiri, haddana waxaa la ii samaynayaabaa waxay tahay dibaa la iigu qorayaa wax alla wixii meesha la iigu qoro kale, ayadii mid ka fiican, xataa iconaa la isii. Fiiriya, ChatGPT is next level. Iconaa hadda la isiiyey meesha, fiiri, iconiski ayaa la ii sameeyey. Our process, okay, and marka call to action, CTA, call to action weeyaan. Button ayaa meeshaas qore, get started. Then kadib social proof, waxaa u baahan tahay inaad meeshaasna ku qorto customer satisfaction iyo maaragtay testimonialkii. Okay, taas waa isla fahnay. Okay, waxaan rabaa waxay tahay marka inaan su-aalo maalin kasta la i weydiiyo inaan hortiina uga jawaabo. Okay, su-aalahaasa waxay tahay, how can I become a cyber security expert? Okay, su-aashaas baan soo qaadanaya. Okay, waxaan leeyahay new chat ayaan click ku siinaya. Kadib meeshaan baa waxaan ku qorayaabaa waxay tahay, okay, how can I become a cyber security expert? Tell me the learning path and the certificates kan u baahanaha, bal ii sheeg ayaan leeyahay. Adigu inta baxda cyber security la soo sheekayso, dan kadib ogaaw waxa ay realityga tahay ayadoona qofna kuu sheeginin. Okay, kadib mar dhowna meelaha waxaa hadda kusoo badatay actually "stop ChatGPT me" sheeke la yidhaahdo. Dadkii emailadii dhan ee ChatGPT da kusoo qoreen ee maanta o dhan email perfect kugu soo dirayaan. Marka stop it. Waxyaalaha qaarkood oo lasoo qoray, inkastay aad u fiican tahay inaad maaragtay aad samayso. So hadda fiiri maxaa lagu yidhi: To become a cybersecurity expert, it requires a combination of education, hands-on experience, and continue learning. Continue learning waa extremely important. Maaha wax la yidhaahdo hal maraan baranaya ka tegaya. Waa inaa weligaa arday ahaataa, ogow. Okay, marka koowaad waxaa lagu yidhi foundational knowledge. Foundational knowledge-ka lagaaga baahan waxa weeyaan waa sys admin, networking, fiiriya, system, marka information security and computer science. Waa adiga just general waxa weeyaan suggestion, laakiin muhiim waxa ah waxay tahay networking iyo sys adminka ayaa muhiima, sida serverada u shaqeeyaan waxaas oo dhan. Su-aashaas haddana waan weydiin doonaa, ogaaw ya. Okay, waxaa lagu yidhi haddanana marka learn programming oo hadirtan Python oo kale, JavaScript oo kale, Bash oo kale. Intaba hadirtan Python diyaar weeyaan. JavaScript hadda aan idin hadlayo, galabta aan idin hadlaya, shaqa ku socotaa. Bash scriptiga sideeda way soo baxaysaa ayadana, sababta waa Linux environmentga lagu isticmaalo. PowerShell ayaa soo baxaya, CLI-ga ayaa soo baxaya, command line-ka. Intaasuba mid weliba aan ka hadlayo hadirtan waa koorsooyin. Okay, networking maxaan idin dhahaya anigu? Networking waa muhiim, soo idinma dhehayn mar kasta waa u baahan tahay networking. Dan kadib security fundamentals baa lagu yidhi. Operating systems, fiiri, kama boodi kartid, waa sys adminki. You have to know about operating systems. Okay, dan kadib ayaa waxaa gelaya cyber security. Fiiri, networking iyo sys admin markaa soo marto ayaa waxaa gelaysaa cyber security. So cyber security specialization ayaa lagu yidhi. Waxaad qaadan kartaa baa waxay tahay ama aadi kartaa dhanka network security-ga, dhanka application security-ga, dhanka operation ama security operations, ethical hacking iyo penetration test. Waa badan yihiin. So haddaa qaadato dhanka network security-ga, waxaa aadaysaabaa waxay tahay dhanka maaragtay blue teamka ayaa aadaysaa, oo waxaa noqonaysaa waxay tahay qof enterprise security expert. Haddaa rabto inaad aado dhanka penetration testing, ethical hackingkana dhinacan waa aadaysaa. Annagu waxaan samayn doonaabaa waxay tahay waa labo pathka, waa this one oo network security-ga iyo tan oo hadda socoto cyber security-ga diyaarka ah. Okay, certificationski waana loo keena. Waxaa lagu yidhi CISSP, waxaa lagu yidhi Security Plus, ethical hacking, CISSP, waxaa lagu yidhi Certified Information Security Manager. Haddii mar ay meeshan hadday dhaafto CISSP, horta waa the pinnacle of certificate la qaato oo cyber security managerska qaata. Ma ahan technical, waa all theory weeyaan, waa jiifanay haddaa qaada maagto imtixaankaas. Okay, ethical hackingna waa midkaan ogno, waa Certified Ethical Hacking. Security Plusna waa ku diyaar hurbad haddaa rabto. Marka labadan kalena waxa weeyaan waa auditing iyo maaragtay managementiga weeyaan. Marka if you wanna boring, haddaa rabto inaad shaqo ah oo security qabato, auditing iyo control iyo assurance dad baa ka hela, laakiin aniga ahaanteyda aad bay boring iila tahay. Wax haddaana gacanta ka sameyn. Practical experience waa inaad ka qayb qaadataa capture the flag haddaa rabto inaad maaragtay waxaad soo barato o dhan inay macno kuu sameeyaan. Okay, stay up to date oo mar kasta waxaad samaysaa qof oo in the loop ah oo ahaa lagu yiri. Continue learning, haddana waa inaad wixii barataa maanta oo dhan update aas ku samaysaa. Okay, su-aashaas wuu nooga jawaabay.
Su-aal kale, new chat ayaan furaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, "Do I need to learn about networking?" Waa laakiin waa nooga jawaabtay already. Marka hadday noo sheegaysaa, yes, having a solid network and network knowledge waa important weeyaan, sababtoo haddaadan aqoonin network knowledge ma ay soconayso. Okay, do I need to know server administration? And haddaan iraahdo haddana su-aashaas baan weydiinayaa. Haye, su-aashaasaan weydiiyey hadda. And yes, you must have a basic understanding of server administration. Haddii kale and ma samayn kartid vulnerability assessment, hardening serverka securitygiisa ma sixi kartid, incident report ma samayn kartid, ma dhihi kartid server hebel inta dhex gashid ayaa ciladaas ka dhacday, logska ma fiiri kartid, waxaasoo dhan. Okay, so and waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad dhahdo wax ibar ChatGPT oo kale. Topic kale haddirtaan gelaya, topicaas cyber security waan ka baxaya. Waxaan leeyahabaa waxay tahay, okay, waxaan rabaa inaan Python barto. Okay, maba aqaaniba, ka soo qaad. Waxaan leeyahay waxaa i bartaa Python step by step ii bar. Wuu ii baraya, wuxuu leeyahay of course waa ku baraya haddaa rabto. Haye, markood horta Python waa inaad installation horta samaysaa. Python inta tagti soo dejiso Python installation samey, IDE environment isticmaal oo kuwa freega ah sida Visual markano Code oo kale. Waxaa isticmaali kartaa ayagoo badanaa jira. Okay, first Pythonkaaga waxaad samaysaa waxay tahay open new file, type hello and bracketka colon hello world qor, dan kadib enter, dan kadib waa kuu soo baxaysaa. Okay, so save the file as a .py ayaa lagu yiri. Dan kadib waxaad samaysaa waxay tahay run the program, then hello world ayaa kuu soo baxaysa. Waa waxa koowaad oo la qoro. Okay, variable iyo data type halkaanu kugu sharaxaya. Haddaa hoos sii socotana mid kastaa mid kale oo kugu sii sharaxaya. Haddaan hoos u socdo meesha toddobaadta, waxaan leeyahay explain it more haddaan idhaahdo, hayuu leeyahay okay, of course waa I will explain it more. Wuxuu samaynaya waxay tahay step by step inuu igu sharaxo more. Very intaasaan ka raba aniga hadda inuu ii sharaxo. Wuxuu idhahabaa waxay tahay markaa qorto variable data, wuxuu yidhi waxaa jira numeric type oo integer la yidhaahdo iyo floating. Okay, waxaa kaloo jira waxa string oo qoraalka la qorayo double quotation. Waxaa jira boolean logic oo ah true iyo false. Okay, waxaa kaloo jira list ayaa jira oo order of collection ama itemska. Waxaa kaloo jira wuxuu yidhi direction. Marka wuu ku barayaa ayadoo af Soomaaliya haddaa rabto, of course waxay ku diyaartaa hurbad, laakiin step by step waxaa rabtaa ku baran kartaa. Waxaan rabaa waxay tahay inaa awoodda idin tuso ChatGPT. Okay, midaana dadku badanaa ma ogatan in lagu samayn karo ChatGPT. Waxaan ka dhigi karaa ChatGPT haddeertan Linux amaan haystaa hadda, waa ujeedin, amaan haystaa Linux computer waa maye. Waxaan leeyahabaa waxay tahay waxaan ku qorayaa messagekan. Waxaan leeyahay I want you to act as a Linux terminal oo commandiga aan qorayo wax kasta reply igu samey. Okay, dan kadib waxaan leeyahay send ayla. Marka waa qoran kartaa haddeertaa qoraalkaas waa qori kartaa haddaad rabto. Dan kadib exactly waxaa kuu soo baxaya waxa aniga ii soo baxaya. Marka send ayaan leeyahay haddeertaa. Send marka waxaa ii soo baxay terminalka, waxaa ii soo baxay Linux oo Andrino haddeertaan emulation ah. Okay, waxaan leeyahabaa waxay tahay marka ls haddaan idhahda haddeertaan waxaa la ii soo saaraya wax alla wixii folder ii soo jiray. Okay, waxaan leeyahabaa waxay tahay pwd meeshee joogaa? Okay, waa home directory usernamekayga joogaa. Waxaa leeyahay waxay tahay IP addresska itus. Okay, dan kadib waxaa lagu tusayaa IP address. Okay, r ayaa ka maqan. IP address waxaa arkayabaa waxay tahay IP address fake ah la itusaya oo la samaysta. Marka waxaan samayn karaa waxay tahay ping, haye, 8.8.8.8.8 enter. Okay, waxaa arkaysaa waxay tahay pingan caadiya la samay. Marka ChatGPT waxyaalo badanaa ka samey. Hadda haddaad Linux rabto inaad barato commandiskiisa, inaad practice ku samayso, inta timaadaa ku samayn kartaa. Qasab maaha inaad Linux environment inaad haysato. Okay, taas waxay ahayd marka emulation. Waxaan kugula talina inaad si fiican ugu falaado. Okay, waxaan samaynayaabaa waxay tahay new chat. Dan kadib waxaan leeyahay waxaa ii qortaa sheeko ii qor. Hadda ciyaar ciyaartaan iska gelaya, sababtoo ah waa inaan maaragtay waxyaalo badan inaan kaa tuso weeyaan. Marka hadda waxaan rabaa waxay tahay inaan aniga adu isla aragno in af Soomaali lagu qori karo. Adigu kala balkaale meel u sheeg af Soomaaliya. Waxaan leeyahay sheeko waxaa ii qortaabaa irfiria, write a short story about a man and woman fall in love despite being faced with many obstacles in Somali language. Okay, enter baan leeyahay. Af Soomaaliya ii qoraya. Hadda u fiirso. Maanta waxaan kugu sheegi doonaa xadiis cajiib oo jecel. Okay, Soomaaliga ma saxsana boqolkiiba aryaare, wax badan baa u dhiman. Okay, Naasir iyo Aamina qofaa la ii abuura hadirtan sheekadii. Fiiri ah, sheekadii qofaa la ii abuuray. Sheekada waa taasa hadirtan akhrisa adigu, take your time with it. Laakiin Waan sugaynaa intay ka dhammaanayso. Okay, waa dhihi karaa "write more" ya maanta o dhan wuu iisii qori karaa, wuu iisii qori karaa maanta o dhan, laakiin waa af Soomaaliga inaad saxdaa ogaaw. Ma ahan Soomaaliga, waa wax la turjumay ya. Isbeddelka xaaladda ayaa dhacay markii ay u socdeen Aamino iyo Naasir. Waxay soo booqdeen isaga oo haweenka la dhacay, waxayna soo dhoweeyeen xasiloon la'aanta. Okay, so aniga xataa Soomaaligayga waxoogaa jacjac iska yahay, Soomaaligayga xataa istaag istaaga, inkastoo buwaag badan ka qoray, laakiin Soomaali qaldan weeyaan. Si kastoo oo adigu aad u taqaano Soomaali si loo akriyo, hadduu qaldan yahay Soomaaligii qornaa, waa maaragtay istaag istaag buu iska noqonaya. Laakiin waa arki kartaa iyadoo English ii qoraan leeyahay. Marka waxaan ka reebayaa in Somali language. Waxaa arkaysaa waxay tahay iyadoo English oo grammarkeedu saxan yahay ayuu kuu qorayaa. Marka waxa weeyaan waa fiiri: "In the bursting city of New York where dreams crash." Okay, "in reality two different." Okay, so already wuxuu ii bilaabaa waxay tahay waa Jack iyo Emily. Fiiri, Jack iyo Emily, laba qof oo sheekadooda ii samey. Marka anoonan waxba ka fakarinin ayuu ii samey. Okay, waxaan kaloo samayn karaa waxay tahay actually waxaan samaynayaa mid kale. Taas waa short story ayay ahayd. Waxaan rabaa oo kale kasoo qaada aniga koorsooyinka hadirtan aan sameeyo kale, mararka qaarkood waxaan u baahdaa data fake ah u baahdaa oo badan oo dad Soomaali magacyadooda ah. Okay, waxaan dhihi karaabaa waxay tahay maalin dhexdaasaan aad ugu baahnaa, inta aan inta meel fadhiisto aan u fakari lahaa, aan qori lahaa oo magacyada aysan iga soo laalaaba lahayn, ayaan Chat GPT inta imidan waxaan ku qoray linekaana ku qoray "Create a random table, random data for a table with Somali names." Okay, qasama xataa grammatically inuu Englishkaagu saxan yahay, isagaa saxanaya, waxaa ka wada uu qiyaasaya. Enter baan leeyahay. U fiirsa waxa la ii abuuri doonaa hadda. Okay, waa kuwana. Okay, sidaan u rabay iima abuurin. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay, maxaa idhi? Create a random table. Okay, table with Somali names. And okay, regenerate ayaan leeyahay haddana usug, bal mar labaad ha ii sameeyo. Okay, tan maye, tan mid ka fiican oo ii sameeyey. No, same waaye. Okay, with their salaries. Okay, waxaan xasuustaa maalin dhexdaas markuu ii sameynaya. Okay, with their salary, salary keliya igu daray. Maalin dhexdaas maruu ii sameeyey, hal maraa idin tusayaa. Adiga waxaa dhici karta inay mid kale kuu soo baxdo. Waxaan samaynayaa waxay tahay miduu ii qoray oo aniga koorsada aan sameynayay aan ku darsadaan hadda idin tusayaa. Okay, maahan taas. Hadda adinku uma jeedin waxaan sameynayo, balse waa idin tusayaa markay ii soo baxdo, because waxyaalo badanoo waxaa jira oo aan qoray anigoo ku yaalo iska falaad ahaa oonan rabinin banaanka inay imaadaan. Okay, away. Okay, waa ujeedi la'ah, waa ujeedi laha, laakiin dhib ma laha. March, April, because waqti badan baan isticmaalaya. Marka waxaa arkaya baa waxay tahay data badan oo aniga aan horay aan u weydiiyey oo ahayd. Okay, hadda uma jeedo aniga xataa. Okay, random table data ha waa tana, waa tan random data table, waa kana. Saan ugu qoray, wuxuu igu qoray occupationkooda. Create the random data for hadda waa iri hadda same thing waay, same thing aan koobiyey. Ma uu ii soo saarayo the same thing aan u baahnaa oo markii hore iigu soo saaray. Maybe haddaan dhowr jeer weydiiyo uu soo saari doono. Okay, magacyo caadi uu iska soo saaray, balse sidaan inuu iisoo saaraan rabay anoona wax kale aanan sii qoranin. Marka wuxuu iisoo saarabaa waxay tahay, haddaa fiiriso conversationka maxaan ka bilaaba, fiiri, waxaan ka bilaaba "Create random table for data." Okay, then wuxuu iisoo saaray intaanu iisoo saaray. Markaasaan waxaan dhahay "Create 30 more" ayaan iri. Dan kadib wuxuu iisoo saaray 30 kale. Okay, kadib aan waxaan iri "And can you use Muslim names?" Dan kadib wuxuu yidhi "Sure, of course, waa isticmaali karnaa." Dan kadib wuxuu iisoo qoray dadkan Muslimka magacyadooda. Kadib aan waxaan idhi "Can you use Somali names?" Kadib wuxuu iisoo qoray Farxiyo Maxamed Axmed Cali ayaan. Haddaa fiiriso waa fair xataa, waa gabar, wiil, gabar, wiil, gabar, wiil, mid kasta saas bay iskugu xigaan ilaa iyo haddana waxaan dhahay 20 more ii abuur. Dan kadib koorsaan u isticmaala aan rabay data dummy ah aan rabay oo dad Soomaali. Marka saas baa u isticmaali kartaa. Okay, maxaa kaloo interesting? Okay, waxaan samaynayaabaa waxay tahay midaan kalena waan ku tijaabinayaa. Jaamacadaha markaa gelaysid ama jaamacad markaa gelaysid, warqad inaad soo qoratid weeye. Warqadaas waxaa la yidhaahdaa waa personal statement. Marka personal statementigaas waxay noqon kartaa 500 oo xaraf ilaa iyo wixii ka badan ayay noqon kartaa. Balse waxaan idhi baa waxay tahay "Write me a personal statement for university." Waxaan rabaa inaan barto mathematics degree. Enter baan leeyahay. U fiirsa wax dhacay. Waxaa la ii qorayaa professional warqad ah oo aan jaamacad u diri karo ayaa la ii qorayaa.
Okay, saa ujeedid, ever since waa sheekaa la iisoo qoro. Fiiri korkaas la iisoo bilaabo. Marka haddaadan laakiin luqadda Englishka haddaadan qorin, xoogaa waxaa dhici karta mararka qaarkood wax unnecessary oo nonsense inuu qoro, ma fahanta? Marka haddeertan waa tanaa personal statement professional baa la ii qoray. Haddaad rabto waa u isticmaali kartaa. Okay, haddeertaana marka waxaan sameynaynaa waxay tahay the fun bit. Waxaan leeyahay waxay tahay buug ii qor. Okay, haddeertaan ChatGPT waa ka dabageynaynaa, si kastoo loo isticmaali karaa idin tusaya. Okay, waxaan idhi baa waxay tahay, waxaana waa waxaan soo wada tijaabiyey oo hadda haddaad fiiriso liiska aniga aan idin tusaya waa ku jiraan waxaan oo dhan. Okay, waxaan idhi baa waxay tahay waxaad ii qortaa write a book about basics of computer networking and I want you to write each chapter complete. Marka waxaan leeyahabaa waxay tahay haye. So wuxuu leeyahay, wuxuu samaynayaabaa waxay tahay mid kasta inuu haddeertan chapteradii dhan uu qoray. Then markuu dhammeeya waxaan leeyahay write chapter one, write chapter two. Markuu hadda fiiri inta chapter ii samey. Hadda haddaan rabo buug inaan qoro kale, ka soo qaad buugaagta anigu qoro kale, haddaan rabo inaan buug qoro, ChatGPT aan ta imaana ideaha ka qaadan karaa. Hadda fiiri, ChatGPT kuuma qorin hadda, fiiriya. Dan kadib waxaan samayn karaa waa computer networking oo comprehensive guide. Waxaaba la yidhahdaaba buugga magaciisa saacaddan kadib waxaa la yidhahdaa Fundamentals of Computer Networking Comprehensive Guide. Okay, haddaad qorto buuggan oo dhammaystirto oo line kasta haddaa hadalka ka qorto kanoo kale 500 oo xaraf, 500 oo xaraf, 500 oo ay saxan yihiin, Amazon waa ku gadi kartaa, ogaaw, cid ku diidi karta ma jirto. Okay, so waxaan leeyahabaa waxay tahay write the summary of chapter one. Oh, chapter one. Okay, intaana dhihin ka hor laakiin ayaan waxaan sameynaya inaan koobiyeysto intaan. Okay, markaan koobiyeysto ayaan waxaan sameynayaa inaan furo Word document ayaan furayaa. Okay, and then kadib waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan ku koobiyeeyo Word documentiga. Copy paste baan ku leeyahay. So hadda waxaan haystaa, okay, ka laabo. Waxaan sameynayaa inaan idhaahdo taxiga saas ugu koobiye. Dan kadib hadda waxaan haystaa chapter one baan haystaa, soo maahan? Oo intaan, okay, hoos baan u dhigayaa hadda. Chapter two weeyaan tan. Okay, chapter one baan haystaa oo bullet pointskaas ii dhig meesha. Dan kadib waxaan leeyahay summary iga qor oo ah chapter waxaan leeyahay one, ama waxaan leeyahay write abstract ayaan leeyahay oo inta introduction yar iga qoran ka wadaa. Okay, dan kadib enter baan leeyahay. Dan kadib wuu ii qorayaa, fiiri, waa kaasaa, waa kaas. Okay, waa inaad taqaanaa laakiin ya networking haddaadan aqoonin iyo luqadda Englishka labadooda waa kaa hoos baxay, fiiri. Okay, markuu intaas ii qoro ayaan waxaan sameynayaa inaan soo koobiyeysto. Boom. Okay, soo koobiyey. Dan kadib dad badanaa hadda qoraa noqon raba, hadda saan u jeedo rag badanaa qoraa noqon raba, marka gabar iyo wiilba iskugu jiraan. Okay, dan kadib waxaan leeyahay okay, write okay, write the content for chapter one. Okay, dan kadib waxa waaye waa u bilaaba. Intaas waxay ahayd horedhici chapter one ay ahayd intaan yartaa in a wall. Okay, xataa introduction waa loo isticmaali karaa intaan, laakiin step by step ayuu u soconayaa ilaa iyo intaan aan buugga aan complete ka dhigo. Marka intuu ii qoro ayaa anigu waxaan samayn karaa inaan hadda fiiri, wuu iisii dhex gala xataa, fiiriya definitionka chapter one and wuu iisii galay. Okay, conclusion xataa ii sameeyey oo gunaanadkii xataa ii sameeyey chapter one. Laakiin waxaan dhihi karaabaa waxay tahay and write more details. Okay, waa arkaynaa, fiiriya, more details oo content badan uu sii gelinaya. Okay, saa ujeedid qoraalka waa badiyey, mujeedaa? Awltii hore qoraalku aad u yaraa, wax yarba wuxuu ka taabin communicationka hal line oo ka dhiga wax kasta. Hadda fiiri, waa uu badiyey, fiiriya. Mararka qaarkood xataa waa istaagi karaa. Marka waa inaad dhahdaa continue, waa inaad dhahdaa, waa inaad sugtaa mararka qaarkood, u dul qaadataa. Okay, haddii uu kaa gooyo isagoo meeshaasoo kale marayo conclusionka, hadda wuu ii dhameeyey, laakiin hadduu kaa gooyo continue inaad dhahdid weeyaan. Okay, so haddeertaan chapter one oo kale waa ku qanacsanahay. Haddaan rabo book iska jacburis oo kale oo first draft oo kale oo aniga aan waxyaalo badan aan ku daray oo kale, haddeertaan intaan baan soo qaadanayaa. So hadda intaan markaan koobiyeeyo intaasaan idin marka ma sii dhex gelaya aniga, intaasaa ku dhaafay. Hadda chapter one waa idinla sameeya umalaynaya. Okay, and then kadib paste baan ku leeyahay. So hadda haddaa fiiriso, aniga adiga wax 10 daqiiqa yar ayaan waxaan ku sameynay buug Oo 600 970 xaraf ah. Fiiriya, waa kana meesheen ka arkay. Waxaan ka arkaa waxay tahay meeshaas hoose. Wordka wuu kuu sheegayaa, ogaaw, Microsoft Word way kuu sheegaysaa inta xaraf ay tahay. So haddaad buug 100,000 oo xaraf haddaa qorto, buug intaan la egaad qorto, kuwa gadaasheeda ka muuqda arino inaa aragtiin, laakiin waa idin tusayaa, gadaasheeda buugaagtaas ka muuqdoo kale ayaa qori kartaa waaweynanka badan haddii aad rabto inaad maaragtay aad sidaas aad samayso oo luqadda Ingilishkana taqaano, cilmigiina taqaano, labadoodaba inaad inta Chat GPT ku qortaa sixi kartaa oo cilmigii aad maaragtay saas samayn kartaa. Inkastoo la yidhahdo waa plagiarism, balse waad samayn kartaa. Okay, taasi waa buugga ahayd. Naga wad. Waxaan samaynaynabaa waxay tahay wax kaloo interesting. Waxaan rabaa waxay tahay networking baan baranayaa. Waxaan rabaa 10 routers oo OSPF sida configuration loogu sameeyo. Okay, waxaan leeyahay OSPF configuration ii samey 10 routers. Okay, waa la ii sheegayaa. And then kadib waxaa la ii leeyahay router 1 saas configuration ugu samey, router 2, haddana router 4, haddana router 5, haddana 6, router 7, router 8, 9, okay, 10. Then kadib waxaa weeyaan configurationka waa la ii sharaxaa why aan u isticmaalayaa. Okay, dhib ma lahan. Haddaa fiirisa marka waxaa lagu yiri, laakiin networka sax ma dhihin ya. Okay, waxaan leeyahay continue. Okay, then kadib meeshii uu ka sii wadaa uu ku dhaafay. Fiiri, certainly waa kaasa, continue saasuu ku sii wadayaa. Okay, here is the configuration for router 1. Yes, waxaan rabay network configuration kaan rabay inuu itus. Hadda uu itusayaa network configuration, sababtoo asagoo meel dhex marsiinaya ayaa waxaa go'ay promptiga. Marka go continue ayaa la yidhahdaa. Okay, so hadda saa ujeedid waa uu wadaa, waa wadaa. Okay, and configuration ku dhamaad. Okay, waxaan dhihi karaabaa waxay tahay and explain OSPF to me like a 5 years old. Ano 5 jir inaan ka soo qaad ee ii sharaxa iri. Marka sure thing. Okay, so okay, OSPF is like a puzzle pieces. Okay, well, that's not like a 5 years old, like, okay, but explain to me. And waxaan dhihi karaa waxay tahay and haddaan rabo write a book about OSPF aan dhihi karaa. Balse anyway, mid kalaan rabaa inaan idin tuso. Waxaan dhihi karaa baa waxay tahay isla same question aan waxaan leeyahay waxaan rabaa. Soo laguma dhihi jirin automation iyo waxaasoo laguma sheegi jirin codeka haddaadan aqoonin xataa automation OSP waxaa kuu sheegaya Chat GPT. Waxaa dhihi kartaa waxay tahay I want OSPF configuration with 10 routers writing in Python. Okay, Python igu qora. Certain, okay aa lagu leeyahay. Dan kadib waa kana codekii Python aa lagu siiyey. Dan kadib waxaa u baahan tahabaa waxay tahay inaad import ku samayso Netmiko, inaad import ku oo codeka u dheereeyey. Okay, inuu yaraynayo ayaan ka sugayey ou short oo ka dhigayo. Okay, mar labaadaan ku celinaya because waxaan rabaa import. Yes, importiga markana heapkii oo sameeyo. Okay, waa different ways, waa different code. Codekii hore iyo codekan kale is completely different weeyaan and it's written in Python. Waa automationka lagu sheegaya waa intaas. Okay, hal mar baan ku celinaya haddana another method inuu itusaan aan fiirinayaa. Apologies for the misunderstanding, it's important. Okay, so Netmiko. Okay, so wuxuu leeyahay Netmiko library ayaa u baahan tahay. Okay, so intaasaan ka rabay inuu ii sheego net markino miko inaan u baahanahay. Okay, haddana mar labaad baan ku celinayaa. Ma xanaaqayo, ogaaw ah, waa wuxuu waa AI, waa artificial intelligence, kaama xanaaqayo, laakiin don't abuse it. Iska jir iyo iskaa xanaaqin. Okay, dhib ma lahan. Waxaan rabaa marka waxay tahay hadeertaan qaybaha ugu dambeeya hadda maraynaa, waa tiradiiba ka badata. Maanta oo dhan aan su'aalo weydii karaa, balse waxaan rabaa in waxyaalo kale oo kala duwan in la weydii karo. Taas iska dhaaf configurationka. Waxaan leeyahabaa waxay tahay waxaa ii qortaa 500 oo xaraf blog post ah oo ka hadlaya best WordPress theme. Haddaan hadeertaan rabo website-kayga oo kale inaan blog post themeska inaan geliyo oo blog post themeskaas as a affiliate marketing ahaan inaan u isticmaalo. Fiiriya, website-yada inta tagaan affiliate marketing ahaan iska soo diiwaan geliyey, linki baan ka soo qaatay. Waxaan rabaa marka inaan blog post ka qoro, soo maaha? Marka waxaan dhihi karaa baa waxay tahay blog post oo 2000 words ii qoraan dhihi karaa, sababtoo Googleku muxuu jecel yahay? 2001 word, sorry, 2200 words ayuu jecel yahay blog. Marka wuxuu leeyahay baa waxay tahay Chat GPT, of course, waa kana. Wuxuu ku leeyahay titleka waxaa ka dhigataa intaas ka dhigo. Dan kadib introductionkii wuxuu ku leeyahay Astra theme ayaa ugu fiican, WP Ocean ayaa ugu fiican. Markuu dhammeeya waxaan dhihi karaa more details. So haddana inta iigu celiyo details badan iigu daraya. Dan kadib mid kastana waxaan samayn karaa waxay tahay inaan aan sameeyo inaan inta u tago shirkadaas aan website-kooda iska diiwaangeliyo, affiliate marketingka linkiga aan ka soo qaato, aan meeshaan ku dabaqo.
Oo really aan sidaas u sameeyo ayaan samayn karaa. Marka haddaa fikraddaas ka qaadato oo ay ku anfacdana, waxaan kugula talinayaa inaad maaragtay aad sii gudbiso oo dadka aad sii gaarsiiso, because waa conclusionka waxaan hadda already wuu dhameeyaba. Okay, write it in more details with technical spec. Okay, dan kadib hadda wuxuu noo sheegayaa arkaynaa bal. Sababta waxaan yidhi details badan qor oo technical specification, exactly taas baan rabay. So markaad themeka qoraysid, picturekeeda le xaggaas gelinaya. Fiiriya inta u dhexaysa maaragtay technical specification iyo qoraalkaas ayaad picturekeeda dhex gelinaysaa. Then kadib daaseed waxa weeyaan waa waxaa haysataa technical specification, haysataa performance, customization, mobile friendly, integration iyo plugin. Mid kastaa saasaa u haysataa. Fiiri, mid kastaa waa lagu qoraya. Okay, so waxaa samayn kartaa waxay tahay inaad saas uga faa'iidaysato. Waxaana kugula talinayaa inaad barato ChatGPT iyo Midjourney iyo Bard iyo waxaasoo dhan. Koorsooyin waaweyn waan ka samayn doonaa oo sida professional loo noqdo, prompt engineer sida loo noqdo waa aan samaynayna, oo wax alla waxaa rabto lagu qabanayo waa aan samayn doonaa koorsooyin. Laakiin haddeertan tan ayaa waxay tahay horodhac oo qof weliba inuu ka faa'iidaysto loogu talagalay. Okay, waa aragnaa mataqaana hadda inuu noo qoray oo blog postigana aan ka faa'iidaysan karno oo blog postiga fiiri. Waxba kale uma baahna inaan ka fakaro. Waxaan u baahan oo keliya baa waxay tahay inaan ka fakaro keliya sida aan maaragtay blog postiga xataa waxaa la ii qoray qoraalkeeda. Just image aan u baahanaa keliya, picture keliya aan u baahana. Picturekan inta baxo aan Midjourney inta tago. Midjourneyna waxa weye waa AI tools oo image diffusion kuu samaynaya. Image marka aadan adigu aadan samaynin ayay automatically kugu samaynaysaa ayaad samayn kartaa. Actually Microsoft xataa hadda waxay soo wadaa video, any image inay video kaaga dhigto, balse waa future weeyaan, taas waa gaari doonaa. Okay, create outline for a post about digital marketing ayaan iri. Dan kadib enter baan leeyahay. Saa ujeedid, waxa arkaya baa waxay tahay outlineka in la ii sameeyaa dirtaan. Dan kadib waxaan dhihi karaa step by step igu qor. Ilaa iyo intaa waxaan qori karaa 2,000, 3,000 oo word ayaan qori karaa topican keliya, sababtoo ah ChatGPT aa caawinaysa, waqti badanna iguma qaadanayso. Fiiri, email marketing, everything aa lii sheegaya. Fiiri, outline waa la ii wadaa, conclusionka, everything, wax kasta oon u baahanayo waa la ii sheega hadirtaan saan u qoro taas. So waxaan samaynaya haddaan expertisekeeda aan leeyahay inta soo qaado saan uga boodin aan line by line aan qayb qayb u qori karaa. Okay, waxaan dhihi karaabaa waxay tahay write the introduction, write the introduction. Okay, dan kadib waa lagu qoraya introductionka oo exactly postigaas. Dan inta soo qaadida waxaa paste ku leedahay website-kaaga. Dan kadib markii uu introductionka dhameeyo ayaa waxaa dhihi kartaa okay, and write me. Okay, dan kadib hay waxa waa lagu qorayaa. Okay, importance, importantga lagu sheegaya. Dan kadib mid baa mida inta usoo koobiyeyso ayaa lagu qorayaa. Dan kadib markii lagu dhameeya inta ku koobiyeyso website-kaaga, image fiican u raadsatid, boom, article waxaa soo saartay 2,000, 3,000 oo word ah. Waxaana ku samayn kartaa nus saac ka yar. Okay, and waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan maaragtay aan hadeertaan email ii qor ayaan dhahayaa hadeertaan, oo hore waa badan yihiin, weligeed ma dhammaanayso haddaan dhahno maanta oo dhan aan iska wadno. Okay, waxaan leeyahay baa waxay tahay new chat. Dan kadib waxaan leeyahay ii qor email oo aan u sheegayo bosskayga, aan u sheegayo inaan rabo inaan holiday galo September 2deeda ilaa iyo September 9keeda. So hadeertaan waxaan leeyahay baa waxay tahay ii qor emailkaas. Dan kadib request a time of vacation from September. Then waa la ii qorayaa, boss magaciisaan sheegaya intaan professional. Okay, waxaan kaloo sameynaya waxay tahay midda ugu dambeyda. Okay, midda ugu dambeyda waxay tahay, okay, hadda haddaan idhaahdo programming language ayaan recommendation ii samayn leeyahay, waa the last waaya iyo maya last ma mid funny jirta oonan dhaafi karinin. Okay, waxaan idhi baa waxay tahay su-aashaan anaa weydiiyey. Waxaan idhi baa waxay tahay can you recommend a suitable front end framework for my website? Okay, I'm making e-learn. Waxaan iska dhigaa qof e-learn cusub hadda samaynaya. Start ayaan idhi. Dan kadib waa la ii sheegaya exactly inta and framework on u baahana. React, okay, number one, and markino view. Okay, dan kadib maxaa la yidhi? Okay, intaan waa ka badnaayeen. Come on man, waa React iyo labadooda maahan keliya. Okay, and maxaa kale? Intaan waa ka badnaa. Oh, mararka qaarkood ChatGPT anaaba waxaan ula sheekaysanaya sida qof caadi.
Okay, hadda waa okay. So okay, UI-ga aawe? UI-ga maqan. Without the UI ma soconayso. Marka waa explanation badan oo kuusii gala hadeertaan, flexibilityga, ease of learning, laakiin JavaScript inaad taqaanid weeyaan. Okay, anyway, waa framework, so it's not a big deal. Waxaan rabaa waxay tahay inaan kusoo gunaanido. Marka middan hadda fiiri, inta yartaa aniga adiga aan wada hadlayno, meeshaasaan kasoo bilaabnay ilaa iyo maalinkii waxaad dhici karta inaad adigu aad dhowr page aad buuxiso. Okay, so waxaan idhi baa waxay tahay write a rap battle between Xaliima and Farax in Somali language. Okay, Somali language waxaa usual laba Xaliimo gabar la yidhahdo iyo nin oday oo Faarax la yidhahdo oo rap songs isku qaadaya. Okay, Soomaali qaldan waaye, laakiin waa maaragtay waxa weeyaan waa Faarax. Okay, waa Faarax. Okay, makin maahan. Okay, in Somali language baa eraya. Maxaa ka qaldan? Maxay in Somali language? Why uusan u qoraynin Somali language? Waaba ii qoraya Somali language. Okay, hadduu qori waayo dhib malahan. Ha, waa kana Somali language hadduu qoraya. Arrinoo markii hore wuxuu qorayay Somali language. Yeah, hadduu qoraya Soomaaliga. Okay, Faarax intaanu qaaday, farsigaanu qaaday oo maaragtay Xaliimo mindhaa kula kacay. Okay, Faarax halkaas ka soo baxay, mic oo ku qaban. Okay, waa mic oo qabta waa Xaliimo soo noqo oo waxaan ku arki karaa hees aan. Okay, waxaan dhegaya. Okay, waa Soomaali qaldan weeyaan, balse waxaad arki kartaabaa waxay tahay awoodda ay leedahay ChatGPT. Waxaan maanta oo dhan aan anigu aan intaasoo su'aalood aan usoo diyaarsay, kuwaan hore weydiiya xataa jiray, intaasoo su'aalood aan usoo diyaariyey oo step by step aan rabay inaan u aragtiin adinku ayaa waxay tahay awoodda ay leedahay ChatGPT. Horena waa idinkugu sheegay, waxaan uga hadli waayey markii hore soo baxdaa waxay tahay waxyaalo badan oo hay baa jira, dadkii oo dhan aa ka wada hadlay. Maahan inaad adigu aad dhaanraac noqoto. Waxaa loo baahan yahay inaad stable tahay ayaa loo baahan yahay, oodan ku hor ordin waxa dadku ay samaynayaan. Qasab maaha inaad adigu aad samayso, taas ogaaw. Midda kale waxaan kula talinayaabaa waxay tahay technologydanu aad bay isku bebedeleysaa, waxaa loo baahan yahay inaad keep up aad samayso. Midda kale waxaa hadda soo baxdabaa waxay tahay in AI developmentigiisa oo improvement un lagu samayn doono maahane inaysan isbeddel weyn u dhici doonin. Okay, isbeddel waa versiono cusubaa soo baxay. Sida hadda fiiri, 2007kii waxaa soo baxay iPhone. iPhone wuxuu bedelaabaa waxay tahay sida telefoonada loo isticmaalo dhan uu bedelay, sababta touch screen, telefoon la isticmaali karo waxaas. Okay, AI-guna wuxuu ahaa September 2022, wuxuu ahaa sida iPhone oo ahaa 2007 oo kale ayuu ahaa. Okay, laakiin iPhone 2007 iyo iPhone haddeertaan maanta jira 2023 waa waxaa la dhihi karaa waa isku mid. Waxaa isbedelay screen sizeka, waxaa isbedelay xawaaraha ay ku socoto, waxaa isbedelay quruxda maahane waa isla telefon, waa isla iPhonekii weeyaan. Qofka number one wata iyo qofka number 15 wata waa ama 14 hadda futureka haddaa ku nooshaa moog, laakiin 14 aan dhaho hadda, anigu 14 anigu joogaa. iPhone 14 Plus haddaa wadatid iyo haddaa wadatid iPhone version 1kii un waa touch screen soomaha, waxaa taabanaysa xawaaraha iyo awoodda kala duwan maahane. Okay, sidaasoo kale weeyaan. AI-na waxaa la yidhahdaa developmentigii tirada badnaa lagu sameynaya waa la istaajiyay haddeertaan, oo waxaa dhici karta 10-ka sano soo socota ama 5-ta sano soo socota inuu sidiisa ahaado, oonan sidii hadda markuu soo baxayoo kale. Isbedelku wuxuu ahaa wax caqligaaga gelayn ayuu ahaa, laakiin haddeertaan xoogahay stable ayay noqotay isbedelka, oo sidan ayuu noqonayaa loona isticmaali doonaa waqti badan. Marka waxaan rajaynayaabaa waxay tahay inaad ka faa'iidaysatiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.